Aan aadno wadanka Malaysia iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Malaysia. Intaynaan sheekooyinka kaleete aan idiin hayno aanan kusoo laabanin, waxaa inoo soo socda sheekooyin aada u xiiso badan oo barnaamijka aad inta hawada ku jiro ee ka bogan doontaan, oo ay sidoo ay kamid yihiin dhibaatooyinka ama caqabadaha ay la kulmayaan dadka Muslimiinta Rohingyaha ee ku nool wadanka Shiinaha iyo sida loo adoonsado. Sidoo kaleeto oon sheeko aada u qiiro badan idinka hayno waxaa ka mid noqon doona, haddii uu guula saamaxo, ee wadankani Kenya, wargeysada wadanka Kenya iyo hadalhayntooda ugu badan ee arrimaha siyaasadda wadankani Kenya la xiriira, oo iyagana aan kusoo laaban doono haddii uu waqtigu inoo saamaxo. Dhammaanteen waxaan idin leenahay subax wanaagsan, balse haddan aan aadno ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Malaysia iyo wadankaasi iyo xaaladda ka jirta. Muxidiin Yaasiin ayaa waxaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Malaysia wax ka yar hal toddobaad kadib iscasilaadii lama filaanka ahayd ee uu sameeyey Mahatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la dhaariyey ayaa waxa uu horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Malaysia. Muxyidiin ayaa waxaa hadda uu noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Malaysia kadib usbuuciyo jahawareer siyaasadeed uu ka taagnaa dalka Malaysia, waxaana ra-iisul wasaaraha cusub soo magacaabay boqorka wadankaasi oo loo gudbiyey iscasilaada ama Mahatiir Maxamed uu gudbiyey iscasilaadiisi. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay Mahatiir oo jiray da-da 94 sano, ahna siyaasiyiinta ugu muhiimsan dalka Malaysia uguna saameynta badan, ayaa si weyn uga dhex muuqday siyaasadda dalka Malaysia in ka badan tobanaan sano, oo uu ku tilmaamay ama lagu tilmaamay in uu ahaa nin jaheeyey wadanka Malaysia, isbedelo badan ka hirgeliyey. Waxaana magaciisa ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid in badan kasoo dhex muuqday siyaasadda, isagoo siyaasadda ka fadhiistay, haddana kadib 2018-kii mar kale si lama filaana ugu soo baxay siyaasadda wadanka Malaysia, ra-iisul wasaarena loo doortay. Waxa uuna ballan qaaday in uu baarlamaanka dalkaasi cod ka raadsan doono si uu uga hortago taageerada Muxyidiin Maxamed la siinayo iyo in uusan ninkaas isaga ah. Waxa uu sheegay Mahatiir Maxamed inuu kaga soo horjeedo ninkan inuu yahay ninka dhabarka ka toogtay ee u jebiyey axsaabtii ay isbahaysiga lahaayeen iyo weliba hanaan socodkii dowladda Malaysia ee uu Mahatiir Maxamed hogaaminhaya lagu soo dhisay. Waa tahay, aan halkaa kaga gudubno sheekada iyadana. Cabdi Axmed baan soo aadayaa iyo sheekada la xiriirta. Cabdi Axmed, soo dhawow. Maalmo ka hor unbay ahayd markaan ka hadlaynay Mahatiir Maxamed iscasilaadiis iyo waxa wadanka soo bixi kara. Boqorka wadanku ra-iisul wasaare cusub buu magacaabay, oo ninkii dadkii ka mid ah ragga loo sababeynaya dadku isu casilay ninka la yidhahdo Mahatiir Maxamed inuu yahay. Siyaasadda wadanka Malaysia jahawareer ay toddobaadyo ku jirtay ma ka bixin doonaa Muxidiin Maxamed baad is leedahay, mise halkii bay ka soconaysaa?
Wallahi horta dabcan nin saas loo yaqaano ma aha. Anigu markaan maaragtay waxoogaa soo xuso taariikhda Malaysia, dabcan dad laba nin unbaa aada u cadcadaa, Anwar Ibrahim iyo maaragtay Mahathir Mohamed. Anwar Ibrahim waa tii maaragtay xabsiga hadda ka hor loo taxaabay.
Aad iyo aad. Fadeexadii musuqmaasuqa.
Fadeexad musuqmaasuq, waxyaalo badan lagu sheegay. Laakiin Mahathir Mohamed horta da'diisuna ma yaro, 90 iyo shi ayuu jiraa. Markii dib loogu noqdo taariikhda maaragtay Malaysia, waa ninka maanta loogu nisbeeyo horumarka Wadanka ka jiro.
wadanka ka jira.
Marka ismariwaa siyaasadeed oo gudaha dalka ayaa maaragtay hadalka sida loo dhigayo in Mahathir Mohamed uu meesha maaragtay Uu ka baxay waa macquul, laakiin si kastaba ahaatee Maleeshiyiinta ama dadka maaragtay Maleeshiyaanka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale, sibatan caalamka Islaamka, dabcan xasuusta ugu weyn oo maaragtay Mahathir Mohamed baa waxay noqon doontaa mowqafka adag uu ka taagnaa markii loo fiiriyo arrimaha reer galbeedka oo ku aadan diinta Islaamka iyo horumarka uu gaarsiiyey dalkaasi.
ka baxo. Waa tahay, aad baa umahadsantahay, Cabdi Axmed. Dadka arrimaha siyaasadda wadanka Malaysia iyo muslimiintaba indheindheeya ayaa waxa ay leeyihiin arrintani waxa ay mar kaleeto laga yaabaa inay wadanka Malaysia jaho kaleeto u gudbiso, iyadoo oo Mahatiir Maxamed ninkani uu ka mid yahay dadka uusan siyaasadiisa la dhacsanayn, weliba uu sida weyn uga soo horjeedo, isagoo ku eedeynaya khayaano Iyo dhabarka toogasho uu ku sameeyey heshiis horay ay u wada galeen xisbiga Mahatiir Maxamed iyo ninkan. Sidoo kaleeto Mahatiir Maxamed ayaa waxaa la filayaa in uu ra-iisul wasaare ama doorasho xilligeedii laga soo hormariyo ku dhawaaqo oo wadanka uu sida uu isagu doonayey ama iscasilaadiisa loo sameynayay. Taasina waxaa laleeyahay inay caqabad ku noqon karto soo magacaabidda Muxyidiin lasoo magacaabay oo iyadana dhankeeda keeni karta. Waxaa laleeyahay iyadana ninkan in uusan noqonin sida raggii isaga ka horeeyey oo Najiib Rasaaq iyo raggii kaleeto ama Mahatiir Maxamedba. Marka la fiiriyo siyaasadda wadanka Malaysia, furfurnaan iyo adaygii lagu yaqiinay ee dhinaca kasoo horjeedida reer galbeedka iyo weliba adkeynta diinta Islaamka, iyadana laleeyahay inay caqabad ku noqoto ayaa arrintani laga yaabaa in arintaas boqorka iyo ay iska kaashadaan oo aysan wax badan iska bedelinna way dhici kartaa sida la sheegahayo. Aan intaa kaga gudubno sheekada Malaysia.